Dadka saboolka ah ee dunida guudkeeda ku nool waa malaayiin ruux. Wadamada ugu faqiirsan caalamkana waxay u badan yihiin qaaradaha Afrika iyo Aasiya. Laakiin Jimciyadda Quruumaha ka Dhexaysa amaba Qaramada Midoobay ayaa sheegtay faqriga kuna tilmaamay in uu yahay dowlad dadka ay maamusho sanadkii qof aanu helin lacag gaaraysa $600. Balse xaqiiqda dhabta ah ayaa waxa ay tahay in saboolnimada ama faqriga uu yahay qof aan waxba haysan. Bangiga Adduunka ayaa sheegay in dalka Indiya uu yahay wadanka labaad ee ay ku nool yihiin dadka ugu badan ee uu faqrigu saameeyey. In badan oo ka mid ah shacabka dalkaasi ayaysan u suurtoobin in ay helaan maalintii wax ka yar lacag gaaraysa $2. Dalka Indiya waa mid ka mid ah wadamada ugu horeeya caalamka ee dibadda u suuq geeya timaha bini'aadamka, kuwaasoo dunida loogu iibiyo si ay dadka kale timahooda ugu badsadaan. Brema Selvan waa hooyo dhashay saddex caruur ah oo ku nool dalka Indiya. Waxay horay u weysay saygeeda kadib markii uu isku dilay walwal uu ka dareemay lacago badan oo lagu lahaa. Brema Selva geerida ninkeeda kadib timaheeda ayay ku iibisay lacag gaaraysa 150 rubi si ay ugu quudiso caruurteeda yaryar. Arrintaasi waxay ahayd tii ugu xumeed ee soo marta nolosheeda, laakiin markii ay timaheeda iibisay waxay wajahday culays aad u weyn, maadaama aysan u harin wax kale oo qiimo wanaagsan u goyn kara. Ma jirin lacag ay ku bixiso deymaha lagu leeyahay, mana aysan heli karin qarash amaba lacag ay raashin ugu soo iibiso caruurteeda yaryar. Brema Selva inta uusan dhiman saygeeda waxay ka wada shaqayn jireen warshad bulukeetiga guryaha lagu dhiso samaysa oo ku taala gobolka Tamil ee koonfurta dalka Indiya. Waxay halkaasi ka soo saaran jireen qutul daruurigooda oo keliya, laakiin waxay rajeynayeen in ay wax intaasi ka badan heli doonaan. Saygeeda wuxuu lacag dayn ah u qaatay in uu samaysto warshad u gaar ah, laakiin qorshihiisa wuu guul daraystay. Markii uu walwalka ka batay ayuu biyo isku dilay. Dhacdadaasina waxay dhiirigelin siisay dadka ku nool guud ahaan wadanka Indiya. Brema Selva geerida saygeeda kadib culeyskii oo dhan wuxuu ku soo haray keligeed, marka laga reebo dhaqaalaha ku baxay caruurteeda sida cuntada, dharka iyo kirada guriga. Waxaa kale oo laga sugayey in ay bixiso deyntii lagu yeeshay iyada iyo saygeeda ee ay ku galeen ganacsigooda hungoobay. Brema Selva muddo gaaban waxaa u suura gashay in labadeeda caruurta ah ee yaryar ay usii kaxaysato goobta shaqada si ay ula shaqeeyaan. Brema Selva oo sharaxaysa xaaladeeda ayaa tiri: "Marka aan shaqada aadi jiray waxaan soo heli jiray lacag dhan 200 oo rubi maalintiiba, wayna ku filnayd biilka reerka." Brema Selva muddo kadib way xanuunsatay, waxayna sheegtay in ay awoodi weyday in ay sii shaqayso kadib markii ay qaadi weyday bulukeetiga culus. Inta badan guriga ayay iska joogi jirtay iyadoo qandhaysan. Brema Selvi waxa ay xanuunsatay muddo 3 bilooda, waxaana la gaaray xilli ay ku bateen deymaha, dadkii deynta ku lahaana uu dulqaadkii ka dhammaaday. Brema Selvi waxa ay tiri: "Wiilkayga 7 jirka ah ayaa iskuulka ka yimid, wuxuuna weydiistay cunno anigoo xanuunsanaya, kadibna wuxuu bilaabay in uu baahi darteed u ooyo." Brema Selvi ma aysan lahayn hanti gaar ah sida dahab iyo waxyaabo kale oo qiimo leh, sidoo kalena ma aysan haysan lacag gaaraysa 10 rubi. Keliya waxa ay haysatay dhowr baaldi oo caag ah, laakiin waxay soo xusuusatay inuu jiray dukaan timaha iibsada. Brema Selva waxa ay markaas ku fikiraysay in ay timaheeda iska iibiso, waxayna abbaartay halka timaha lagu iibiyo. Timihii madaxeeda ku yaalay oo dhan waxa ay ku iibsatay lacag gaaraysa ilaa iyo 150 rubi. Qaar ka mid ah dadka reer Hindiya waxay timahooda ugu deeqaan macbadyada kadib markii ay isdareensiiyaan in ducooyinkooda la aqbalayo. Lacagtaasi waxaa laga yaabaa in aysan aad u badnayn markii afka laga sheego, haddii maqaayad lala tagana waxa ay goyn kartaa qado ku filan hal ruux. Laakiin Brema waxa ay tuuladeeda yar uga heshay saddex saxan oo bariis karsan ah oo midkiiba la gado 20 rubi, waxayna u geysaa caruurteeda saddexda ah. Balse Brema Silva waxay ogeyd in aysan wax kale u harin, maalmihii xumaana aan laga bixin, maalmo kalena ay soo socdaan.
Prema Selva waxa ay aaday dukaan ay rajaynaysay in ay ka hesho wax ay isku disho, laakiin ninkii dukaanlaha ahaa markii uu arkay xaaladda ay ku jirto wuxuu dareemay in ay falxun ku dhaqaaqi rabto, wuuna u diiday wax kasta oo ay rabtay in ay ka iibsato. Prema Selva waxa ay ku laabatay gurigeeda iyadoo ka fikiraysa wax kale oo ay isku dili karto. Nasiib wanaag, waxaa badbaadisay walaasheed oo deriskeeda ahayd kadib markii ay la soo kulantay waqti wanaagsan. Maalmo yar kadib, caawinaadii ay baahida xaddhaafka ahayd u qabtay waxay ku heshay si lama filaan ah. Nin lagu magacaabo Bala ayaa maqlay xaaladda ay ku jirto Prema Selvi, waxaana uga sheekaysay qof saaxiib la ah isaga oo warshad bulukeetiyada samaysa ku leh aaggaasi. Islamarkiiba wuxuu soo xusuustay sida ay qoyskiisa ugu dhibaatoodeen xaaladda noocaas oo kale ah. Master Bala wuxuu yaqaanaa sida uu faqriga u dhibaateeyo dadka. Isagoo ay da'diisu ay tahay 10 sano ayay qoyskiisa ku dhacday cunto la'aan. Hooyadiis waxay iibisay bugaagtooda hore iyo warqado wargeyska la akhrista ah si ay cunto ugu soo iibiso qoyska. Walwal badan awgiis, Bala hooyadiis oo ku noolayd gobolka Uter waxa ay go'aansatay in ay isdisho, caruurteedana ay disho, laakiin go'aankeeda ku saabsanaa dilka carruurta waxay bedeshay daqiiqadii ugu dambeysay. Qoyskeeda ayaa cisbitaalka ula cararay hooyadii, waana la badbaadiyey. Master Bala wuxuu hadda ku jiraa nolol aad uga fog faqrigii uu kusoo koray. Muddo kadib markii uu dhowr sano dadaalay, waxaa u suura gashay in uu faqriga ka baxo. Wuxuu samaystay shirkad kombiyuutarada ku samaysa sawirada naqshadaha, wuxuuna helay fursad uu ku caawiyo qof xaaladiisa oo kale soo maray. Bala wuxuu u sheegay Prema Selva sida uu kusoo koray, wuxuuna ku dhiirigeliyey inaysan niyad jebin. Isaga iyo saaxiibkiisa oo wada jira waxay xoogaha lacagah siiyeen Prema Selva si ay cunto ugu iibiso. Kadib Bala wuxuu baraha bulshada ku qoray sheeko ku saabsan qoyska Prema Selva. Bala ayaa maalmo kadib sheegay in hal maalin gudaheeda ay heleen lacag dhan 120,000 oo rubi oo u dhiganta $1,670. Wuxuu durbaba la wadaagay Prema. Aad ayay ugu faraxday, waxayna ii sheegtay, ayuu yidhaahday, in qarashaadkaas ay ku bixin karto inta badan deymaha lagu leeyahay. Master Bala wuxuu sheegay in codsi kaga yimid Prema awgiis loo joojiyey dhaqaale ururintii, waxayna sheegtay inay dib ugu laaban doonto shaqadeeda ayna iska bixin doonto waxa deynaha ee ku haray. Prema Selva hadda waxay awoodaa in ay bishiiba iska bixiso 70 rubi oo u dhiganta $10 oo deynta lagu leeyahay ah, halka xafiiska degmada ee dowladdana uu u ballanqaaday inuu garab istaagi doono una samayn doono ganacsi iibinta caanaha. Prema Selva si tartiib tartiib ah ayay cagaheeda ugu istaagaysaa mar kale, laakiin xaaladeeda dhaqaale ma aha mid iyada keliya ku eg. Malaayiin ruux oo reer Hindiya ah ayaa ku dhibaatooda sidii ay raashin u heli lahaayeen. Prema Selva waxaa hadda haysataa caqabad kale oo ah inaysan waxba qori karin waxna aysan akhri karin, taasoo ay kala mid tahay tobanaanka milyan ee reer Hindiya. Taasina waxay sababtay inaysan ka warhayn qorshayaasha dhaqaale ee ay dowladda ugu talagashay in lagu caawiyo dadka iyada oo kale ah. Balse nidaamyada ay isticmaalaan bangiyada qaranka ee dalka Indiya waa kuwo ku adag dadka saboolka ah ee doonaya in ay deymaha ka qaataan. Prema Selva iyo seygeeda waxay lacag ka deydsadeen dadka maxalliga ah ee deymaha bixiya, laakiin hadda waxay garab ka helaysaa dadka bulshadeeda ka tirsan. Sidoo kale, Mister Bala ayaa u ballanqaaday Prema Selva in uu sii wadi doono caawinteeda. Prema Selva waxay sheegtay inay ogaatay in go'aanka isdilitaanka uu ahaa mid qaldan, ay iska bixin doonto deymaha ku haray.